Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee xukuumadda cusub ee Itoobiya, ayaa shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ugu hambaliyeeyey doorashooyinkii guulaystay ee ka dhacay dalkooda. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka Abiy Axmed ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay xaqiijiyaan iskaashiga, waxwadaqabsiga, nabadgelyada, ganacsiga iyo xal u helidda masiibooyinka dabiiciga, isagoona xukuumadda cusub u rajeeyey inay ka dhabayso himilada iyo filashooyinka dadkooda. Dowladdii shacabka Soomaaliyeed waxay u hambalyeynayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed guushii baaxadda lahayd ee uu ka gaaray doorashada. Waxaan u rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay horumar gaarsiiyaan shacabkooda iyo dowladooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabkii dowladda Itoobiya uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, taas oo ka turjumaysa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal.
Her Excellency President Dr. Sahle Zewde, President of Federal Democratic Republic of Ethiopia. Your Excellency Prime Minister Abiy Ahmed, Prime Minister of Federal Democratic Republic of Ethiopia. Your Excellencies, Honorable Head of States and Governments, representatives of government, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's an honor to participate in this inauguration ceremony of the new government of Ethiopia, led by His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed. I would like to thank His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed and the people of Ethiopia for the customary warm welcome and hospitality accorded to my delegation and I. I congratulate
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle-Work Zewde, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, hogaamiyaasha dalalka kale, wakiilada hogaamiyaasha iyo dalalka, marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo munaasabadda caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo mudane ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Abiy iyo shacabka Itoobiya soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan shacabka Itoobiya ugu hambalyeynayaa sida ay u xoojiyeen dimuqraadiyadda ugana qayb galeen doorashadii lixaad oo heer qaran ah, iyaga oo doortay xukuumad ay ku kalsoon yihiin inay si dhaba u matali doonto masaalixdooda qaranna u ilaalin doonto xilligan adag ee adduunyadu wajahayso caqabadaha waaweyn ee ugu horeeyo cudurka COVID-19.
In this regard, the government and people of Somalia congratulate His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed on his landslide electoral victory, and we wish his government great success in achieving their empowering policy and political agenda for the Ethiopian people.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedu waxay ugu hambalyeynayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed guushii baaxadda lahayd oo uu ka gaaray doorashada. Waxaan u rajeynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu inay guul, baraare iyo horumar gaarsiiyaan shacabka iyo dowladda Itoobiya xilligan adag ee dunidu wajahaysa caqabadaha waaweyn ee ugu horeeya fayraska dilaaga ah ee COVID-19, isbeddelka cimilada adduunka iyo argagixisada. Baahida ugu weyn ee la qabi karaa waa in la helo hogaamiye hiraal iyo aragti dheer leh si xal loogu helo dhammaanba mushkiladaha jira.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiye Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.